Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlanaa qodobo muhiima oo aan isleeyahay qofkii si fiican ugu dhaqma oo si fiican u isticmaala faa'iido badan bay u yeelan kartaa. Waxaan ka horeysanayaa wax yaroo truckingku ama shaqada truckgu waa shaqo runtii aada u adag. Waa shaqo lonely ah oo qofku uu keligii waddada saaran yahay. Waa shaqo saacado badan la shaqeeyo. Waa shaqo saacado badan la fadhiyo. Waa shaqo cuntada la cunayo iyo helitaankeedu uu dhib badan yahay. Waa shaqo nasiinadeedu iska yar tahay. Waa shaqo constant ah oo consistent la deal garayn sida shuruuc iyo booliis iyo delivery iyo time sensitive ah iyo, maxaan ku dhahday, nolol qallafsan. Sidaa darteed qofku wuu doortay sabab kasta ha geyso. Waxaa marka muhiima inuu qofku shaqada u isticmaalo inay waxaani tahay shaqo permanent ah oo ay tahay oo mindsetkaaga iyo maskaxdaada iyo jimsigaaga aad u soo diyaarisid inaad waxaan la deal garaynaysid si joogto ah oo maalin walba, day in and day out, ay shaqadaada tahay. Waxaa marka muhiima inaad ka shaqaysid sidii aad shaqadan waqti dheer ku joogi lahayd oo recordkaaga aad u ilaalin lahayd oo lacag uga samayn lahayd oo, maxaan ku dhahaa, caafimaadkaaga u fiicnaan lahaa, at the same timena aad muddo dheer u dhex joogi lahayd, because waa career ama xirfad aad adigu dooratay. Waxaa marka kusoo khulaaseeyey ama kusoo ururiyey sideed qodob oo aan isleeyahay qofku maalin walba wuu u baahan yahay. Everyday oo aad shaqaynaysid waad u baahanta. Sideedda qodob waxaa ugu horeeya qodobka leeyahay pre-trip inspectionka. Haddii gaarigaaga iyo trailahaaga iyo equipmentigaaga iyo waxaad ku shaqaynaysid aadan si joogta u inspect garaynin, waxa weeyaan waxaagu waa hal bacaad lagu lisay. Gaarigaaga inspect garee, waxyaabaha yaryar ee minorka ah intaynan cillad weyn kugu noqonin iska qabo. Qodobka labaad waxa weeyaan drive defensively, defensive driving, stay alert. Waxa weeyaan taxadir, maskaxdaada ha joogto, soo jeed. Keep your distance, gaariyaasha kaa horeeya ka durug oo hoosta ha ka gelin. Maxaan ku dhahdaa, and prepare for unexpected. Waxaa isu diyaarisaa in aad la macaamishid waxyaabo lama filaan ah. Waxa lama filaankii wax badan buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa weatherka, wuxuu noqon karaa trafficga, wuxuu noqon karaa breakdown, wuxuu noqon karaa wadadoo la xidhay, wuxuu noqon karaa so many things buu noqon karaa. Marka prepare for the unexpected. Midda saddexaad waxa weeyaan waa in aad nasataa. Rest and stay focused, rest and stay focused. Naso, iska ilaali fatiguega waxa la dhaho, ama qofku inuu si qeyral caadiya u daalo oo maaragtay uu iska noqdo uun dee baadhi uun gaadhiga iska saaran oo iska hurdo oo iska daalan oo wuxuu soo maray iyo meeluu maraya iyo meeluu soo dhaafay iyo aan waxba ka warhayn, ama telefoon iskaga maqan oo iska hadlaya, ama iska daalanoo gaadhigu uu wato. Haddii gaadhigu ku wato oo ku kaxaysta adiga, dhibkeeday leedahay. Marka fatigue ha noqonin, break qaado, exercise garee, iskana ilaali adigoo drowsy ah oo daalan ama maqan inaad gaadhiga wadid. Midda afraad waxa weeyaan buckle up every time. Mar kasta seat beltigaaga xidho. Sharcigu ma yaqaan, ma taqaanid goorta ku qabanayo. On the top of that, ma taqaanid goorta lagu joojinayo, ma taqaanid goorta accident geli kartid, ma taqaanid goorta seat belt u baahan kartid. Waxaa laga yaabaa inaad 20 sannadood seat belt xidhanaysayoo maalin keliya aadan meel yarna ku dhicin, laakiin maalinta aad iska furto aad meel ku dhacdo, kabacdina dhibaata ku gaadho. Marka seat beltiga sabab baa loo sameeyey. Buckle up, no excuse.
Midda shanaad waxa weeyaan stay in touch. Stay in touch waxa weeyaan la soco oo la xidhiidh si joogto ah cidda shaqadu idinkala dhexayso, hadduu yahay dispatcherkaaga, hadduu yahay companygaaga guud ahaan, hadduu yahay customerka alaabta loo wado, cid allaale iyo ciddii ay kaala dhexeeyaan communication toosa oo shaqada la xidhiidha. Stay in touch. Yaan lagu waayin telefoonkaa dansan, yaan lagu waayin oo maxaan ku rahay meesha maraysa yaan la waayin. Haddii wax kugu soo kordhaan, markiiba report garee. Haddii wax kaa khaldamaan, markiiba report garee. Haddii, maxaan ku dhahday, aad caawin u baahato, markiiba report garee, saas oo kale. Midda lixaad weeyaan waxa weeye protect your load, protect the asset that you are carrying. Hanti baad wadaa, gaarigu waa hanti, tareelo waa hanti, rarka aad wadaa waa hanti, naftaaduna waa hantida ugu muhiimsan. Marka waxa aad wada iyo assetka iyo protect garee. See u protect garanaysaa? Be alert, soo jeed, maskaxdaadu ha joogto. Waxyaabaha suspicious activityga report garee. Okay, haddii aad gaari ku daba socda aragto dhowr jeer, haddaad aragto dad maaragtay si kuu fiirinaya, haddii aad aragto waxaad ka shakido. Anigu kuma lihi gaari kasta ka shakiyo, gaari walba iska eego, wareer ma aha, laakiin wacyigaaga iyo waa soo jeed. Okay, pickupkaaga iyo deliverygaaga verify garee. Meeshaad alaabta wado iyo dad ka qaadasaba make sure inaad og tahay. Plan ahead and adjust your driving to stay safe. Yacni meeshaad u socoto, haddii let's say meesha aad u socoto haddii 3 saacadood kaa qaadanayso, 4 saacadood, 4 saacadood iyo badh waqtigaaga ku talagal, because taas waxay ka mid tahay planning aheadka qayb ka mid ah weeyaan. Okay, plan ahead. Toddoba, check the weather. Weatherka iskala soco, hadday kulayl tahay, hadday baraf tahay, haddii roob kaa horeeyo, haddii dabayla soo socdaan. Haddaad ka waran tornado iyo dabayl ummadda oo dhani ka warhaysa, haddaad ka hortagto ka war, haddaad ka hortagto baraf soo socda ka war oo dadkoo dhan ay ogyihiin, waad iska socotidu waadan weatherka eegin, dee khatar baad gelaysaa, waad halligmaysaa. Waa qayb ka mid a plan aheadka, qayb ka mida planningka iyo meesha aad u socoto inaad iska eegto. Waa qayb ka mida soo jeedka iyo wacyigaagu inuu fiicnaado oo hagaagsanaado, qayb ka mida weeye. Midda sideedaad waxaa weeyaan oo ugu muhiimsan, take care of yourself. Take care of yourself. Caafimaadkaaga waa muhiim. Caafimaadkaaga la-aantii waxa kaloo dhan aan ka sheekeynano macno ma leh, wax ka soo qaad ma leh, faa'iido ma leh. Caafimaadkaaga ka feker, biyo badan cab, cunto fiican oo healthy cun oo lean ah oo aan fat iyo sugar iyo maaragtay waxyaabo dhiiggaaga kicinaya aan lahayn. Maxaan ku dhahay, biyo badan cab, stay active, exercise gare, gaarigaaga dhexdiisa push up ku samee, gaarigaaga maaragtay dhinaciisa squats ku samee, biro yaryar oo iska qaado, 10 pound, 15 pound, 20 pound waxaad qaadi kartid, iska exercise gare, push up samee, xadhigga yaroo saa loo kala jiid jiido qaado, bahalahan oo kale qaado, maaragtay gaariga intaad wado maanta oo dhan taasoo kale isticmaali karta. Adda tanoo kale hadda aniga xafiiska isaga kay taallaa, waa taa, waad adjust garaynaysaa. Anywhere baa lagu iibiyaa, Amazon, Walmart, you name it. Waxaad ka dhigi kartaa wax xoog leh, xoog badan, yacni anything baad qaadan kartaa, isticmaali kartaa. Okay, exercise gare, ma fahanti? Ka warhay caafimaadkaaga, la soco. Haddii ay wax ku dhibayaa jiraan, is check garee, constantly isu check garee, push up garee, biyo badan cab, kafeega iyo waxyaabahaas haddaad iska yaran karta iska yaree. Haddaad balwado iyo sigaar iyo waxyaabaha lamidkaa leedahay, iska jooji. Weliba qofku markastoo uu soo weynaado, caafimaadkiisu wuu soo xumaanaya. 10 sano, 20 sano, 15 sano baa truckga saaran tahay, you're aging, bodygaagu wuu soo dabcayaa. Arrimahaas la socda. Waan dheereeyey, khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.